Abbow duulay difaaci dalka iyo dalkii hoyanaaday, dib u guran maayo, waxaan ahay naftii hore, ama guul ama geeri dal xore, cidla kuma dhigo, daa'im baan ku dhaarte, shacabkayga u kulligin dadaala wadaniga.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi xaaladooda meel ay u dhici doonto maalmaha soo socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Shilaabo, dagaaladii ka dhacay halkay ku dambeeyeen, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya iyo markaasi dagaalada ka socdo, duqeymaha la sheegaya in diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha cusub ee Akinci ay ka geysanayaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya koonfurteeda. Arrimahaasna waa falanqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaafkiisa, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladeedu weli waa iska sideeda, laakiin waxaa soo baxayso in markaa wixii ka dambeeya la kala waran jiidi doono, sababtoo Eritrea dagaalka u diyaar garowday, caalamka ay u sheegtay wixii dambi loo geystay, wixii dulmiya ee dhulkeeda lagu doonayana caalamka ay ogeysiisay. Waxay tidhahday: Eritrea ma dal madax banaana mase waa dal Etoobiya ku hoos jiro? Taas in la isweydiiye caalamka, safiirada caalamka way ka jawaab waaye. Waxay yidhahdeen Eritrea waa dal madax banaan, aan ognahay inay 30 iyo dhowr sano ay madax banaan tahay. Sidaa daraaddeed maanta in la yidhaahdo Eritrea iyadoo qaaradda ku jirto, qaaradaha adduunka ku jirto, 195-ta waddan ee adduunka ka mid tahay, maanta maxaa loo leeyahay Etoobiya dib u qaadanayso? Sidee ku dhacday waddan inuu waddan dib u qaato? Arrintaas la yaab ayay noqotay. Haddii maanta Jabuuti la yidhahdo Soomaaliya dib u qaadanayso, bal ka waran, muddana xor ay tahay, taasoo kaleetay noqonaysaa. Marka suuragal ma ahin waddan xoroobay in asagu oo markaa yidhahdo anigu waddankayga la midooba waa gooni, laakiin waddan xoroobay in xoog lagu soo ceshto wax suuragal ma ahan, caalamkana waa u sheegeen. Marka hadda taas waxay leedahay caalamku way ka jawaabi waayeen, waxayna yidhahdeen Etoobiya way kaa gardaran tahay haddaa tahay Afwerkiyo, bal xaaladda qabooji oo dagaalka ka hortag, inaan la dagaalamin ka hortag. Marka wuxuu yidhahday niman ani dhulkayga doonaya ee baddaydii doonaya ee iisoo biratomanaya ee warshado ii samaystay, ma suuragelayso inaan dhulkayga iyo baddayda uga tanaasulo. Dagaal ayaana ka xignaa. Xitaa Eritrea hadday gabar ka nooshahay dhulkeeda way difaacanaysaa. Halkaas waa hadalkaasi waa hadal weyn oo markaasi beesha caalamka dhegooda ku dhibcay. Safiirada ku sugan magaalada Asmara ayaana warkaasi uu ku yidhahday Isaias Afwerki. Maxaa marka halkaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay in dagaal uu mar walba uu taagan yahay, Eritreyana dagaal ay usoo baxday eena doonaysa dhulkeedana ka difaacato, Abiy Axmedna dulmiga oo wada inay ka hortagta ay doonaysaa. Marka Eritrea waxay u malaysay, Eritrea waxaa loo malayaa sida Soomaaliya o kaleeto lagu dhaga hadlayo ama ciidamo xuduudka la geenayo soo jawaabeen ama dhagahadal eber looga dhigayo soo jawaabeen. Marka si kastay noqotoba Soomaaliya iyo Eritrea isku mid maaha. Eritrea waa dal dhisan oo diyaarsan, hubkiisana diyaarsan yahay, dagaalna aan gelin muddo 30 sano ah, diyaarna u ah hadda inay la dagaalanto Etoobiya. Soomaaliyana waa dal markaasi la kala qeybiyey oo qeybiyo xukun lagu sameeyey, toddoba maamul goboleed iyo hal madaxweyne ayay leedahay oo Soomaaliya federaal ah. Toddobadaas maamul goboleed hal maamul goboleed dowladda Soomaaliya arki karo wuu ku yaryahay, ma jiro, oo waxaa cadow looga dhigay dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda naftigooda cadow lasaga dhigay. Marka Eritrea iyo Soomaaliya isku mid ma ahin. Halkaasi fashil weyn ayaa kasoo wajahay Abiy Axmed, isku daygii uu ku sameeyeyna dowladda Eritrean uu ku fashilmay. Haddana ceeb ayuu dhexda ka taagan yahay, meel uu madaxa aadiyana wuu laayahay. Baarlamaanka markuu maanta hortago ayaan ogaan doonaa bal waxa markaasi uu yidhahdo. Waan ka gudbaynaa. Waxaa jirto in xaalado markaasi khilaafa u dhexeeya SSC Khaatumo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, kuna saabsanaa dagaalka markaasi labadooda udhexeeya. Dagaal muddo ayaa soo jiitamayay dagaalkan, hanjabaada dhowr mar oo dagaal dhacay, marar kala duwan hanjabaad dhacday, ilaa hadda xiisadu way taagan tahay, meel xun ayayna ku socotaa. SSC Khaatumo Somaliland waxaa leenahay Ilaha kala qaboojiyo, dagaalka ha la iska daayo. Boqorarkeen iyo Qorlugud iyo Oog iyo waxa ka socdo iyo hub aruursiga Somaliland ay waddo aada u tiro badan yahay, mid sahlan ma aha, mid markaasi afka lagu soo koobi karo. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas laga wantoobo. Dhanka Shilaabo haddaan tagno, dagaaladii ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay weli xiisadeeda way taagan tahay, inkastoo la sheegay in waan waan ay socoto oo dadka meesha ku dhinta 20 kor u dhaafayo, dhowr iyo 20 ay ku dhaawacmeen, inay xiisadooda weli ay taagan tahay, hub aruursi fara badanna oo jiro. Inkastoo hadda laleeyahay beelaha markaas Ogaadeen iyo Habargidir dhexdooda waa lagu jiraa oo nabad in la kala dhex dhigaa la doonayaa, maadaama ay dagaalameen, dadkuna yihiin dad iska reemiye ah, waxyaabaha lagu dagaalamayna ay lamid tahay cows iyo daaqsin iyo dhul waxa lamid ah, waxyaabaha mar walba Soomaalida isku dagaalam waayo. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasna hala joojiyo, ummada Soomaalida dagaalamaysa walaalaha ahna hala kala dhex dhigo heshiis. Maalin walba in markaasi qabiil loo dagaalamo ama hub inta la qaato la islaayo wax natiija ma keenayso. Waxaan dhihi lahaa si nabad ah ha lagu xaliyo arrintaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida maamulkeeda looga fadhiyaa inuu arrintaasi si weyn u xaliyo. Midda kale, Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu diyaarinayo ciidamo aad u tiro badan oo 20,000 ka badan oo markaasi tababar loo sameyn doono Liyu Boolisa, la doonayo in markaasi la geeyo gobolka Canfarta, Eritreyana laga horgeeyo. Arrintaas hore waan kaga hadalnay, haddana weli way taagan tahay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana qorshahaas wado, Abiy Axmed iyo ninka la Birhanu Julana og In halkaasi ciidamo laga diyaariyo 20,000 ka badan ilaa 25,000 ilaa 30,000 gaarayso in laga diyaariyo, kadibna la geeyo dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, isheegeen gobolka Canfarta Eritrea ay kala wadaagaan, in laga horgeeyana la doonaya. Horena oo u sheegnay, haddana abaabulkaas wuu socdaa, wuuna sii kordhaya. Hadda xerye ayaa la sameeya la sheegay, deegaan walba ama magaalo walba xeryaa laga sameeya, haddii aan leed Goday, haddii aan leed Qorxay, haddii Jigjiga ahaan leed, haddii aan leed, maxaa la yihahdaa, isheeg magaalooyinka waaweyn ee markaasi Mooyaal iyo meelo dhammaan magaalo kasta waxaa laga diyaariyey xero ciidan oo markaas intaas dhowr kun askari lagu xaleynayo. Marka arrintaas shirqoolka ahna Cagjar wuxuu u dhigayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida caruurtooda in maanta Eritrea laga horgeeyana wax wanaagsan maanaha, laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Koonfurta Somalia hadda aadna, weli xaaladii way taagan tahay. Madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka, waxaana dhici karta inuu saacadaha soo socda magaalada Muqdisho kusoo laabto, maadaama la leeyahay madaxweynaha waxaa waaye waxyaaba badan oo u kuurgalay, qiimeyn fara badan oo sameynayay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa leeyahay isbuuc, 2 isbuuc kadib wuxuu dib ugu laaban doonaa furmaha hore dagaalka, maadaama hadda Muqdisho inuu kusoo laabtay oo badantaha saacadaha soo socdo. Sababtuna waxay taa leeyahay madaxweynaha indhendhaan ay u tegey, laakiin weli ma uusan guurin. Bisha markay dhammaato Ramadaan, hadduu ilaa yihahdo, ee 10 beri keliya ay ka dhiman tahay ayaa laleeyahay madaxweynuhu wuu guuri doonaa, halkaas ayuuna saldhigan doonaa isaga iyo wasiirihii xildhibaano, sida uu sheegay. Howlgal culusna halkaas ayuu ka bilaaban doonaa sida ay leeyihiin. Inkastoo dee Soomaaliya hadda diyaarado badan ay heshay oo duqeymaha iska socdaan waqti kasta oo aysan saacad gooniya lahayn, haddana waxaa la yidhi madaxda dhan waxay u guuri doonaan xuduudaha markaasi ama meelaha dagaalada ay ka socdaan jiidaha hore. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Buuraha Calmiskaad waa lagu kala baxay, xaalad halkaas ka jirto markaas inteeda badanna waxaa waye waa lasoo afjaray. Waxaa jirta meelo yaryar ay ku dhumanayaan kooxaha Daacish oo markaas ciidamada Puntland weli ay daba taagan yihiin, dabagalkan ay ku hayaan waxaa leeyahay waa mid isdaba joog ah. Si kastee noqotaba xaaladda waxaa lagu leeyahay dagaal iyo dhibaato iyo burbur ayay markaas ka faa'iideen kooxii Daacish halkaas dagaal ka geysatay muddo ayayna ummadda Puntland dhibaato ku haysay. In maanta maxaa la yidhaha laga soo gebagabeeyena wax yar ayaa ka dhiman oo saacadaha soo socdo ayaa la maqli doonaa in nimankaas si toosa loo soo gebagabeeyey. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Puntland dhexda u xiratay inay markaasi buurahaas iska saarto, maadaama muddo ay ku dhex jireen. Xaalad badan oo siidana ka jiro ee ninka odaga Laahor ee halkaas lagu dilay oo la sheegaya in markaas maamulka Puntland lagu eedeynay inuu ninka khaarijiyey ama inuu sumeeyey. Sababta loo khaarijiyana xilin waxyaaba badan ayaa halkaas ku jiro, oo dadka qaar waxay leeyihiin ninkan sumeyntiisa Imaaraadka ka dambeeyey, qaarna waxay leeyihiin sida Cabdullaahi Deni ayaa markaasi far soo gasho, dad badan lagu laayay Boosaaso iyo Garowe ayaa jiraan oo maamulkiisa uu laayay, Daacishna loo saariyey. Marka ninkan xog badan oo hayaa, si uun xogta u bixinna ayuu Siciidan u khaarijiyey. Marka waxyaaba fara badan oo kasoo baxayo dabagalkeeda waan ku haynaa. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin odagu uu nool yahay, laakiin waxaa la tijaabinayaa in dadka falcelinta ay ka sameyn karaan haddii odagaas lacala la dilo, sida ay markaasi dadka ugu falceliyaan ama taageerada uu leeyahay ay dad tijaabinayaan. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergare meel fugaarsiye. Intaa barnaamijkan barnaamij limada kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.